Sawiradanna waa gudaha dalka Talyaaniga. Banaanbax aad u xogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Banaanbaxaas oo kumanaan ee Talyaaniga u dhashay iyo dowlado kaleba ay ka qayb galeen, garab istaagna loogu muujinayay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Talyaaniga ayaa banaanbaxa maanta oo Isniina uu ka dhacay, waxaana ciwaan looga dhigay "Aan bologarayno ama aan xirno wax kasta si aan garab istaag ugu muujinno dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza oo dhibaato adag la kulmaya tan iyo dagaalka markii uu bilowday." Gaajaysiinta ayaana noqotay waxa ugu badan ee ka caraysiiyey guud ahaan dadka caalamka ama dadyooga caalamka, muslimiin iyo haddii aysan ahaynba. Magaalada Rome oo caasimadda dalka Talyaaniga iyo magaalooyin kale waxaa la arkay dadyooga oo calaamadii Falastiin luxaya. Guud ahaana magaalooyinkii ayaa isu bedelay midabka madowga, caddaanka, cagaarka iyo sidoo kale gaduudka ama casaanka oo ah calanka dowladda Falastiin. Haddii aad ku sugan tahay Talyaaniga, ma ka qayb gashay banaanbaxani ama ma jiraa ugu yaraan ruuxaad garanayso banaanbaxa ka qayb galay? Bal ka waran magaalada aad ku sugan tahay iyo sida looga banaanbaxay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo garab istaag loo muujinayo dadka shacabka ah. Shalay waxaan arkayay magaalada Nairobi oo dalka Kenya iyo magaalooyin kale oo sidaan oo kale banaanbax laga sameeyey. Adigana la wadaag halka aad ku sugan tahay iyo haddii laga banaanbaxayba. Waad mahadsan tahay. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay caawa ay baahiyeen muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kaas oo codsi u diraya Maraykanka, sidoo kalena aad u weeraraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka amniga gudaha. Naqshadda muuqaalka loo soo bandhigay waa mid kale oo cusub. Mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xogaga ayaa isagoo meel fadhiya, guud ahaan horta wejigiisa waa la qariyey, garabka ayaa laga taabanaya. Marka garabka laga taabtay kadibna waxaa loo daarayaa khudbadda ra-iisul wasaarihiisa oo ka hadlaya dagaalka cusub iyo siday u duqaynayaan magaalada Gaza. Kadibna maxbuuskii ayaa hadlaya isagoo dhismaha dhulka hoostiisa ku sugan. Waxa uu si weyn u weerarayaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir. Wuxuu ugu baaqay ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan bariga dhexe Steve Witkoff in Netanyahu uusan ka caawin in la dhammeeyo ama la laayo ama la dilo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta. Tani waxay kusoo beegantay xilli xiisad weyn ay jirto, Qaramada Midoobay ee kulmayso, Falastiiniyiintii la aqoonsaday, cadaadis weynna la saaraya ra-iisul wasaare Netanyahu. Garabka military ee xogaga Xamaas ayaa sii daaya muuqaalkan, waxaana ciwaan looga dhigay "Dabcan Netanyahu dartiis waxa uu maxbuuskan uu ku xiran yahay magaalada Gaza in ka badan 700 oo maalin." Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya maxbuuska magaciisa lagu sheegay Alon Oham, wuxuuna dowladda Maraykanka ugu baaqay in la joojiyo taageerada go'aanada ra-iisul wasaare Netanyahu oo uu ku tilmaamay ninka waalan ee dagaalka kula jira shacabka Israa'iil iyo maxaabiista, isagoo ku nuuxnuuxsaday in musiibe ay horseedi doonto magaalada Gaza ee dagaalka ka soconaya, qof kastaana uu ku geeriyoon karo. Maxbuuska Israa'iiliga wuxuu si adag ugu jaajeestay marka hadaladii Netanyahu ee telefishinka ay uga daareen xoogaga iskacaabinta, oo uu ku sheegay inuu kusoo celin doono maxaabiista iyaga oo nool gudaha Israa'iiliyiinta. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, ninkan waa qof waalan, dee qof waalanna qof aaminaysaa ma jirto. Yacni xoogaga khudbadaas bay u daareen ninkan maxbuuska. Marka wuxuu sidoo kale fariin qiirale u diray qoyskiisa iyo heladiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday inuu og yahay in ay la ildiran yihiin maqnaanshiyihiisa. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Itamar Ben Gvir iyo booliiska Itamar Ben Gvir ka amar qaata in qoysaska maxaabiista ay ula dhaqmaan sida dambiilayaal oo kale. Si kastaba haatee, ninkan waxa uu ku booriyey marka inay sii wadaan mudaaharaadayaasha dadka ehladooda ay ka maqan yihiin, waxaana uu yidhi: "Waad ogtihiin in masiirka yaga la go'doomiyey, maalmihii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Maxaabiista Israa'iil waxay arrintani ku noqotay culays aad u tiro badan, dowladdanna culays ayay nagu haysaa." Xogaga iskacabinta marka waxay muuqaalka kusoo gebagabeeyeen: "Waqtigu waa uu soconaya ama waa uu dhammaanaya." Dhinaca kale, Maxamed Alhindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee xarakada Islamic Jihaad, ayaa waxauu sheegay in xoogaga mucaaradka aysan ilaa iminka helin wax soo jeedin cusub ah oo ku saabsan xabajoojinta magaalada Gaza. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo reer galbeedka inaysan doonaynin in dagaalka la joojiyo ilaa inta laga tirtiraya dhammaan cid kasta oo Israa'iil kasoo horjeeda, sida uu hadalka u dhigay. Yacni wuxuu yidhi sidaa bay aaminsan yihiin, laakiin ilaa iminka wax soo jeedina ma helin. Alhindi waxauu tilmaamay in magaalada Gaza waxa ka soconaya ay yihiin xasuuq aad u daran oo ciidamada Israa'iil ay geysanayaan, Maraykankii Israa'iilna ay qeyb ay ka yihiin arrintan. Maraykankii dhexdhexaadyaha ahaana Steve Witkoff ayuu soo diray. Steve Witkoffna wuxuu qayb ka ahaa, buu yidhi, qorshaha la doonayo in daanta galbeed ee lagu daro dhulka Israa'iiliyiinta.
Alhindi waxaa kaloo uu sheegay in hadalladii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu ee ku saabsanaa guusha inay dhowdahay inaysan ahayn wax cusub, maadaama in badan uu ku celcelinayay muddo 2 sano ah, islamarkaana uusan gaarin yoolalkii ama ahdaaftii uu degsaday. Waxa kaliya uu sameeyeyna waa burburinta magaalada Gaza iyo iskudayga barakicinta dadka shacabka ah. Sidaas ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha guud ee Islamic Jihaad. Waxaa kaloo uu tilmaamay marka in Netanyahu hadda weerar inuu ku hayo ilaa iyo 5 caasimadood oo Carbeed, taas oo muujinaysa wejiga dhabta ah ee Israa'iil. Waxaa kaloo uu xusay marka in qaar ka mid a saaxiibada reer galbeedka ay hadda ku tilmaameen ficilada Netanyahu ee magaalada Gaza inay yihiin dembiyo dagaal, taasina ay tahay waxa keliya ee Netanyahu uu ka helay magaalada Gaza. Arrinta aqoonsiga reer galbeedka ee Falastiiniyiinta ayuu soo hadal qaaday xogayaha, waxaana uu yidhi aqoonsigani cusub ee dalalka reer galbeedka waxa uu ka dhashay xasuuqa magaalada Gaza. Inkastoo 94-tii iyo 2002-dii arrimahan oo idin lagu heshiiyey, haddana wuxuu yidhi cidna ma aysan tixgelin. Aqoonsigana wuxuu ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo Israa'iil laga gaaray, balse ma ahan buu yidhi yoolkii ama ahdaaftii rasmiga ahayd, waana inuu noqdaa buu yidhi yani cadaadis in Netanyahu la saaro, sheekadana ay noqoto mid dhab ah oo lagu joojinayo dembiyada iyo dhibaatada gumaystaha uu ka geysanaya magaalada Gaza. Wuxuu yidhi haddii sheekadani ay dhab tahay, reer galbeedka iyo Carabtu waa inay dib u eegaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil oo ah dhanka iskaashiga iyo sidoo kale dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo waxyaabaha la midka ah. Arrintu way fiican tahay buu yidhi, laakiin waxaa qasab ah in tallaabo la raaciyo, yani in ciqaab Israa'iil lagu ciqaabo, xiriirkii laga jaro, la go'doomiyo, dhaqaalaha iyo waxyaabaha idin laga joojiyo, lagulana xisaabtamo waxyaabaha magaalada Gaza ay ka geysanayso. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Magaalada Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday, Israa'iil waxay u soo dirtay ciidankii ugu badnaa. Ciidamada hadda magaalada Gaza oo keliya kama dagaalamayaan, waxay sidoo kale ay la socdaan waxa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masar. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inay isku dhacaan Masar iyo sidoo kale Israa'iil haddii Israa'iil aysan joojin qorshaha malaayiinta qof lagu barakicinayo ee Falastiiniyiinta, lana doonayo in la geeyo deegaanada dhinaca xadka. Ku dhowaad 1 milyan oo Falastiiniyiina ayay Israa'iil doonaysaa inay ku qasabto xadka Masar inay tagaan. Warbaahinta Cibraanigana waxay ka hadlayaan dagaalka soo socda ee dhex mari karaya Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Khubarada dhanka militariga waxay ka digayaan dhaqdhaqaaqa xadka ka soconayo iyo tallaabada dowladda Masar ay qaaday iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil oo kumanaan gaaraya oo deegaanada dhinaca xadka la geeyey. Falanqeeyaasha qaar waxay ku tilmaamayaan haddii dagaal uu dhaco in musiibo weyn sheekadu ay noqon karto. Waxaana la sheegay in wixii dhacay 12-kii maalin ee dagaalka uu dhex marayay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, marka loo eego masiibada hadda laga baqayo inay taa ka weynaan karayso oo tii dagaalka 12-ka maalin ay qarso ay noqon doonto. Israa'iil in ka badan 120,000 oo askari ayay usoo dirtay magaalada Gaza si ay ula dagaalamaan tiro xoogaga iskacaabinta ka mid ah oo ay marar badan ay sheegeen xitaa in 20,000 oo ka mid ay ku dileen magaalada Gaza. Dad badan waxay isweydiinayaan macquul ma tahay in ciidankani badan keliya loo soo ururiyey inay la dagaalamaan dagaalyahanada iskacaabinta, mise waxaa jira qorshe ka weyn oo la xiriira in loo diyaargaroobo wax kasta oo dhici karaya kana dhici karaya xadka Masar ama gudaha gacanka Siinaay. Sidoo kalena suuragal ma tahay ciidankaasi tirada badan inay qabanayaan shaqooyin kale oo qayb ka ah qorshihii ballaarinta Israa'iil. Magaalada Gaza oo go'doonsaneed 15 sano in ka badan, lala socday wax kasta oo soo galayo, xitaa loo diida dhismayaasha qaar waxyaabaha loo adeegsanaya magaalada inay soo galaan. Tirada dagaalyahanada iskacaabinta iyo siday u yar yihiin marka dhinaca kale laga eego Masaarida, waxaa walaac ku haya ciidanka tirada badan ee Israa'iil ay usoo dirtay magaalada Gaza oo la sheegay keliya 20 ilaa iyo 15,000 oo ka mid ah inay dagaalamayaan oo keliya. Ciidankaas qalabka sirdoon ay wataan, xadka waxyaabaha ay dhigi karayaan iyo sida Israa'iil ay doonaysa inay ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo Masaarida ay samaynayaan. Waxaa arrimahaasi qayb ay ka yihiin waxa walaaca ku haya Masaarida. Arrinta hadda socoto waxaa la isweydiinayaa haddii qorshaha Israa'iil ee qabsashada magaalada Gaza ay sii socoto, ma waxay ku dambayn doontaa dagaal toosa oo Masar lala galo? Haddii sidaasi ay noqotona, Masar sidee ayay isu diyaarinaysaa? Maxaa keenaya diidmada joogtada ah ee ka imaanaysa saraakiisha iyo khubarada Israa'iil ee ku saabsan dagaalka soo socda marka la eego dhaqdhaqaaqa dhanka gobolka? Warbixin ay qorto majalada Foreign Policy oo Maraykanka laga leeyahay waxay si gaar ahaaneed ay kaga hadashay dagaalka magaalada Gaza, waxaanay ku sifaysay arrin khatarteeda leh. Waxay qortay in Talaabiib ay ku xadgudbayso xariiqda qadka cas ay u taqaano dowladda Masar, ama halka ay qadka cas ay ku tilmaameen Masaarida, gaar ahaan iyadoo Masar ay diidan tahay qorshaha barakicinta Falastiin. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tallaabooyinka dowladda Masar Iyo qaboojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil kala dhexeeyey, ku biiridda dacwadda xasuuq ee shacabka magaalada Gaza loo geystay ee maxkamadda ICC iyo ololaha diblomaasiyadeed ee dowladda Masar ee waddo inay ka dhigan tahay in Masar guul ay ka gaari karaysa dhanka siyaasadda. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo Israa'iil ay ku jirto go'doon caalami ah. Xitaa ra-iisul wasaare Netanyahuna arrintaasi oo qira uu yidhi waxaa go'doonka nagu haya Qatar iyo dowlado kale oo Shiinaha xitaa qayb uu ka yahay. Go'doonka siyaasadeed haddii lagu daro mid military, waxaa la isweydiinayaa saameynta Israa'iil ay ku yeelan karayso mustaqbalka iyo dagaalka ay doonaysa inay gobolka ay ka gasho. Dalal badan oo qaaradda Yuruba waxay joojiyeen hubkii Israa'iil ay ka iibin jireen. Sbain oo kale waxay joojisay heshiis 700 oo milyan oo yuuro ah. Netanyahu wuxuu arrintaasi uu ku tilmaamay go'doon aad u weyn oo Sbain qayb ay ka tahay. Masar waxay ilaalinaysaa dheelatir siyaasadeed, inkastoo xaaladda dhaqaale aad u liidato. Hubka ay isticmaashana Maraykanka inta badan ay ka soo iibsatay, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoogga saartay sidii hub ay kaga heli lahayd Ruushka iyo Shiinaha si ay kaga madax bannaanaadaan hubka Maraykanka. Waxay bilaabeen dhoolatus xooggan oo ay la gelayaan dowladda Turkiga 13 sane kadib. Inkastoo Israa'iil ay sheeganayso in weerarka magaalada Gaza uu ku wajahan yahay keliya baabi'inta xoogaga iskacaabinta, haddana qiyaasuhu intaas way ka badan yihiin. Haddii aan u raacno sida Israa'iil ay sheegatay, waxaa la isweydiinayaa sidee 25,000 oo askari oo keliya ay weli ay ugu harsan yihiin magaalada Gaza, sideena loogu soo daabulay magaalada in ka badan 120,000 oo askari. Falanqeeyaashu marka waxay qabaan in ujeeddada ka dambaysa arrintaani ay tahay in fowdo la abuuro, Qaahirana lagu qasbo inay ogolaato qaabilidda qaxootiga markii hore loo soo jeediyey si looga beddesho dhaqaalaha deymaha ee tirada badan ee lagu leeyahay iyo ballanqaad. Warbaahinta dowladda Masarna waxay si joogta ay kaga hadlayaan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya dhanka gacanka Siinaai. 40,000 ee askari halkaasi lagu diyaariyey. Marar badanna waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalada muujinaya ciidamada Masar oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka sameynaya. Sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonka Mossad oo Eitan Ortal lagu magacaabo wuxuu sheegay in Talaabiib ay duulaanka magaalada Gaza ay u kordhinayso suuragalnimada dagaal ay la gasho dowladda Masar. Warbaahinta Cibraanigana waxa ay inta badan ay aaminsan yihiin in Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay ka shaqaynayaan mar kale inay gaaraan waddan kale si dagaalka iyo wakhtigiisa usii dheeraado, Netanyahuna fursaddu ugu sii helo sii joogitaanka dhanka xafiiska. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Qatar afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari lagu magacaabo ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyey magaalada Dowxa uu ahaa mid ka mid a weerarada lagu qaaday dal madax bannaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay weerarkaasi in uu gebi ahaanba khatar uu ku noqday heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhanka gobolka. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah.